70 sano ayaa ka soo wareegatay markii maanta oo kale Qaramada Midoobay ay u aqoonsatay in ay tahay maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha caalamka. Waxaana munaasabad lagu xusayo maalintaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha xukuumadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ee xafladdan ka qayb galay ayaa ereya suugaaneed ku gudbiyey baahiyaha ay dareemayaan xilligan.
Hayeeshee waxay dhibay adigiyo dhigaygaba nafada dhulkeediyo sida looga dhowray.
Agaasimaha waaxda jandarka Wasaaradda Haweenka xukuumadda Soomaaliya, Sacdiye Maxamed Nuur, ayaa ka sheekaysay howlihii ay ka soo qabteen ololaha 16-ka cisho ee tacadiyada ka dhanka ah jinsiga.
Ujeedooyinka la gaaray waxaa ka mid ah in dowladda oo kaashanaysa qeybaha kala duwan ay u istaagaan ka hortagga iyo ka jawaabista tacadiyada loo geysta haweenka, caruurta iyo dadka nugul ee baahiyaha gaarka ah qaba. Dowladda markaan leeyahay, waxaa hormuud ka ah Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka iyo weliba wasaaradaha howlwadaagta ah.
Xawe Yuusuf Axmed, guddoomiyaha xuquuqda aadanaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa soo hadal qaaday in aan loo dulqaadan doonin ku xadgudubka xuquuqda aadanaha.
Naafada Soomaaliya waxa weeye ummadaasay ka mid tahay, innaga ayaanu isku mid baanu nahay. Xaqay u leeyihiin inay shaqo helaan, xaqay u leeyihiin inay waxbarasho helaan, xaqay u leeyihiin in waxa ay qaban karaan, qof walba waxa uu qaban karo loo asteeyo oo loo dhiibo hadduu Ilaahay idmo.
Wasiirka haweenka xukuumadda Soomaaliya, Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, waxay sheegtay in dhibaatooyinka ku xadgudubka xuquuqda aadanaha xilligan ay dalka ka jiraan, balse wasaaraddu ay ku dadaali doonto sidii ay dhibaatooyinkaasi wax uga qaban lahayd.
Baahida dadka naafada ah dhinacyo badan waa caafimaad, xuquuq caafimaad, waa xuquuq waxbarasho, intaasoo dhan. Intaasna wasaarad walba oo xukuumadda ka tirsan ayaa inteedii ka qaban doonta. Xuquuqyo badan ayaa jira maqan, laakiin annaga waxaan wasaarad ahaan ka wasiir ahaan ballan qaadaa in maaragtay dadaalka aan maaragtay muujiyey iyo in ka badan inaan muujin doono, anoo dareemayo in mas-uuliyadda tan hadda isaaran 2019-ka marka la bilaabo ay ka badan doonto. Waa ku baraarugsanahay.
Sanad walba maanta oo kale caalamka waxaa lagu qabtaa dabaaldegyo lagu muujinayo maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha oo sanadkan ku beegan 70 sano. Waxaana hay-adaha Qaramada Midoobay warbixinno ay soo saaraan sanad walba ay ku sheegaan in Soomaaliya uu ka mid yahay waddamada Afrika ee dhibaatooyinka tacadiyada xuquuqda ka dhanka ah aadanuhu ay ka dhacaan. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.